Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay heer hoggaanada xusbiyada qaranka, markii ugu horreysay ay commissionka aanu la kulanno weeye. Wax badan baanu eegaynay, commissionka ka eegaynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeen oo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu commissionkani commission heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horraysa ee suuragala. Intaa waannu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief gareeya inaannu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno. Insha Allahu marka ugu horraysa ee ay dhammaystiranto ayaannu si buuxda idinkaga warramay. Waxaana ka mid ah road mapkii. Way naga warrameen, si fiican bay gacanta ugu hayaan, wixii iyaga ku xidhnaay oo dhan waa dhameeyeen. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanna waxay noo sheegeen inay u soo dhammaystiri doonaan, taana waanu ku qanacnay. Waxaa kale oo wada shaqayntayadu sida ay noqon doonto iyo siday iyagu isugu xidhan yihiin ee ay u midaysan yihiin iyo sida ay u danaynayaan runtii inay asmaddan taagan doorashada ay ka saaraan. Waxaanan filayaa intii commissionina soo maraysay kii ugu heerka sarreeyey inuu ka yahay, insha Allah.